Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya
Fikirka kuu ka yimid see looga hortagaa qolooyinkaas afkaarta wata marka oo afkaartaas aan la soo baxaynin mugdiga kula jira, annaga Ilaahay subxaana wa tacaala inaagu dhowaano weye.
Culimada Soomaaliyeed oo ah amartay in xilka laga qaado Mukhtaar Robow Mansuur, maxkamadna lasoo saaro. Xasan Sheekh oo naxay dib u soo nooleynta dembiyadii Abu Mansuur, shirkii culimada oo weji cusub yeeshay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen ah oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, culimada Soomaaliyeed ee ku shirsan Muqdisho ayaa amartay in xilka laga qaado Abu Mansuur, maxkamadna lasoo taago. Culimaudiinka Soomaaliyeed ee maalinkii afraad shir uga soconaya gudaha magaalada Muqdisho ayaa si degdeg ah u dalbaday in marka hore la maxkamadeeyo dadkii dembiyada ka galay dadkii ummadda Soomaaliyeed ee maanta xilal ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay tusaale u soo qaateen Abu Mansuur Robow oo ah wasiirka waqaaftii arrimaha diinta, oo ay sheegeen culimaudiinka Soomaaliyeed inaysan jirin sabab uu xilka u hayo ummaddana ugu adeego, maadaama dadka dhiigooda uu hore u daadiyey. Culimo ay ka mid yihiin Sheekh Somow, Sheekh Usuuli iyo rag badan oo culimo ah ayaa si weyn uga hadlay arrinta Mukhtaar Robow iyo waxa muhiimka dowladda inay qaado. Culimadan ayaana baaqooda ku soo saaray in marka hore dowladda ay xil ka qaado Abu Mansuur, kadibna maxkamadda lasoo taago si looga jaro dembiyadii uu dalkan ka galay, islamarkaana maxkamadda iyo cadaaladda uu wajaho. Abu Mansuur oo shirka ka qayb gala ayaa isagu indhaha taagay markii culimadan ay hortiisa ka sheegeen in xilka laga qaado oo la xiro, maadaama uu horey usoo noqday hogaamiye ku-xigeenkii kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dalkan iyo dadkaba dhibaato xooggan u geystay, balse maanta uu ka mid yahay xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Xaaladda ayaa mar kale adag. Shirkii culimaudiinka Soomaaliyeed ee ka socday Muqdisho ayaana mar kale isku bedelay dood xooggan oo la xiriirta in la fashilinayo isku milanka Al-Shabaab iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Culimada ayaana sheegay inay suuragal ahayn in dad Shabaab asaasay ay maanta xil hayaan, haddana laga hadlo doorka Shabaab iyo sida looga hortagi karo fikirka diiniga ah ee qaldan ee dadka ay ku wacyigelinayaan. Waxayna dowladda ka dalbadeen in shirkan uu sii socon doono, islamarkaana lagu cambaarin doono dowladda ilaa intay ka qaadayso tallaabo xilka looga qaadayo Abu Mansuur, maxkamadda lagu geynayo. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa horay weerar kala duwan oo kooxda Shabaab ay u geysteen ee ku jeesjeesay shacabka Soomaaliyeed, balse ilaa hadda ma jirto meel uu cafis uga dalbado ummadda Soomaaliyeed ee uu dhibaateeyey, bal iska badaaye waxaa lagu abaalmariyey xil dowladeed, taasoo mar kale dhiirigelinaysa in dadka wax soo laaya dowladdu ay ku yeeshaan meeqaam aad u sarreeya iyo mansab, taas oo dhiirigelinaysa in qof walba hubka u qaato waxna uu dilo. Waxayna culimmadu sheegeen in dilka iyo gumaadka aan la joojin doonin ilaa inta laga ciqaabayo kuwa horey dembiyadan oo kale u soo geystay oo hadda ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo sheegayaa in si weyn uga naxay dib u soo nooleynta dembiyadii Abu Mansuur ee hore u galay, waxayna arrintan ka dhigan tahay in mar kale fashil weyn uu wajahayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh oo horey dowladaha caalamka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay hore uga cambaareeyeen tillaabadii xilka loogu magacaabay Abu Mansuur, ayaa haddana mar kale waxa wajahaya culayskaasi ka baaxad iyo miisaan weyn oo ah in mar kale lasoo nooleeyey kiiska iyo dembiyadii Abu Mansuur hore dalkan uga galay. Wuxuu hadda kala garan la'yahay go'aanka culimada iyo fulinteeda iyo sida Abu Mansuur mar kale xabsiga dib loogu celin karo. Culimada Soomaaliyeed ee ku shirsan Muqdishona waxay ka dhul sugayaan tallaabada Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado, iyadoo wararka hoosaan helin ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud aad buu qalqal u wajahayaa maadaama arrintan culays weyn ay ku tahay, balse culimada hadalkoodan haddana ma iska indhatiri karo oo waa muhiim inuu ka jawaabo cabashadooda. Haddii Abu Mansuur xilka laga qaado, maxkamad la geeyo, waxay tusaale u noqon doontaa dadka gumaadka hore uga geystay waddankan ee maanta xilalka lagu abaalmarinayo, taasoo ka baaqsan doonaan in qof walba dembi galay xil uu ka helo dowladda. Abu Mansuur qudhiisa ayaa la sheegay In arrintan uu la yaabay, wuxuuna culimmadu ka dalbaday in isagu maanta uusan ahayn Al-Shabaab balse uu la dagaalamayo. Waxayna culimmadu si cad ugu sheegeen inaysan aamini karin nin fikirka Shabaab markii hore aasaasay oo ka qayb ka ahaa dhismahooda in maanta haddana uu dowladdii la shaqeeyo. Waxayna sheegeen taasi ay xoojinayso isku milanka Al-Shabaab iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hortaalla seef laba af leh oo dhan kasta u jari karta. Haddii uu xil ka qaado Abu Mansuur, wuxuu wajihi karaa kacdoon reerkiisa ah. Haddii uu ka diido culimada hadalkoodana, wuxuu wajihi karaa kacdoon culimo oo lagu soo jeedinayo indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo qaladaadka dowladdu ay gelayso. Xaaladda mar kale way isbedelaysaa. Shirkii culimadana wuxuu galay weji cusub ee looga hadlayay fikirka Al-Shabaab iyo dalkan dhibaatada ay ku hayaan. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo galay maalinkiisii afraad ee Muqdisho ka socda ayaa waxaa lagu caddeeyey xukunka sharciga ah ee Al-Shabaab. Sheekh Xasan Maxamed Ibraahim oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo shirka ka hadlay ayaa ugu horreyntii waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay yihiin kuwa ku socda dariiq hallowsan oo aan ahayn islaamka saxda ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay tahay khawaariij, ayna tahay in loogu yeero marka la eego dhinaca gaalaysiinta muslimiinta, ku dhiirashada dhiigooda iyo hantidooda. Waxa uu yidhi, haddii hadda ka qiimayno dhinaca kale waxa ay sameynayaan, waxay u eg yihiin dawaa'if kale oo kuwaas ka duwan, ayuu yidhi sheikhan. Sidoo kale waxa uu yidhi, waxay dhaqankan aada ugu eg yihiin niman la yidhaahdo Alxashaashiin ee Ismaaciiliyadda ahaa ayaa dhaqanka noocaan ah lahaa in dadka masaajidda lagu laayo, oo waxay gaadheen in ilaa Salaaxudiin Al Ayuubi ay gurigiisa galaan oo uu u muujiyaan in uu muhadad yahay oo diinta uu ka baxay. Sheekh Ismaaciil Usuuli ayaa sidoo kale isna iftiimiyey in xaq uu yahay in si weyn looga hortago dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab, ayna tahay in culimada ay ka qayb qaadato dagaalka ay ku caddaynayaan xaqa, maadaama kooxdan ay fikir qaldan ku duubsadeen dad dhalinyaro ah, ayuu yidhi Sheekh Cismaan Usuuli. Waxa uu sidoo kale yidhi, xukunkoodu waa in layska dhiciyo, cid isweydiinaysa ma lahan, waxaana muhiim, ayuu yidhi, in laga hortago fikirka ay faafinayaan oo ka fog islaamka iyo sidoo kale waxyaabaha dhaqanka islaamka ka hor imaanaya. Shirkan oo ay kasoo qaybgaleen culimo gudaha dalka iyo dibadda isaga kala yimid ayaa waxa uu ku saabsan yahay doorka culimada ee la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee Al-Shabaab. Intuu socdayna waxay dood ka yeesheen saddex qodob oo muhiima, kuwaas oo kale ah sharciyada ka qaadista Al-Shabaab, sixidda fahamka saxda ah ee diinta islaamka, labo, sharciyad siinta dowladda xukunka islaamka iyo dowladnimada casriga ah, iyo qodobka saddexaad oo ah dhisidda golo sare oo ay culimmada Soomaaliyeed muhiimadiisa iyo sidoo kale sharciyeyntiisana ay dowladda la shaqeeyaan. Si kastaba, shirweynaha culimada Soomaaliyeed ee ka socda Muqdisho ayaa waxa uu muhiim u yahay jihaynta dalka, iyada oo culimada ka soo saari doonto bayaan guud oo ku socda madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo shacabka. Waxayna marka hore culimadu si adag uga doodeen dadka Al-Shabaab ka yimid ee fikirka wahaabiga ah wata ee dowladda Soomaaliya la shaqeeya. Waxayna tilmaameen in Abu Mansuur uu yahay ninka mudan in maanta xilka laga qaado, xabsina la geeyo si tusaale loogu qaato. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.